Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeena Cilmiga Cod oo anigoo Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Bada Somali Surgeries. Waxaa caawad sharaf inoo ah inuu programka caawada marti inoogu yahay Doctor Maxamed Geedi Shiiqow. Doctore, kusoo dhawow programka Cilmiga Cod. Sidoo kale waxaan halkaa ugu mahad celineynaa Hormuud oo ah taabagelyaha programkan. Doctore, mar kale waa kugu soo dhaweyneynaa Cilmiga Cod iyo Bada Somali Surgery Association. Bal waxaad marka hore noo sheegtaa Doctor Maxamed ama Doctor Geedi profilekiisa oo kooban. Yaa waa Doctor Geedi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan mahad celinaa Alla subxaana watacaala oo halkaan ugu kulmiyey. Marka xigta waxaan mahad celinaa baxda Somali Researcher Association oo ugu horeeyo Doctor Shaafici Shariif oo nagu casuumay, igu casuumay si gaar ahaaneed podcastigan. Markaan kasoo tago mahad celinta, magacayga waa Doctor Maxamed Geedi. Waa mid kamid ah barayaasha Soomaaliyeed, sidoo kale ka howlgala jaamacadda Somaville. Gaar ahaan waxaan ahay madaxa cilmi baarista iyo horumarinta jaamacadda Somaville. Markaan umaado academically profilekaygu kooban, inkastoo dheer inaan soo kooban rabo. Marka undergraduate waxaan ka diyaariyey medicine and surgery ama qeybta daaweynta qaliimada. Sidoo kale masterkayga koowaad waxaan ka diyaariyey Master of Public Health Specialist Epidemiologist. Sidoo kale masterkayga labaad waxaan ka diyaariyey Master of Research and Statistics. Sidoo kale masterka saddexaad waxaan ka diyaariyey medical statistics, wax la dhahayo health data ama xogta caafimaadka iyo falanqeynta datada. Sidoo kale specialization program of research ku saabsan waxaan ka diyaariyey jaamacadda Unicop ee dalka Indonesia oo kaashanaysa machadka African Institute of Multidisciplinary Studies. Sidoo kale marka hadda waxaan wadaa PhD candidate oo jaamacadda Montclair oo ku saabsan epidemiology and biostatistics. Sidoo kale waxaan ahay public researchers oo daawacay in ka badan 20 articles oo daawacay peer review journals. Sidoo kale waxaan ahay editor oo journals qaar ka mid ah, sida marka journalka hadda aan ku dambeeya waxa waaye African Annals African Surgery oo ka mid ah marka editorskiisa. Intaas markaan waxaan kusoo koobaya marka profilekeyga xag ku saabsan.
Doctor Geedi, aad u mahadsan tahay. Dabcan profilekaaga waa very strong. Waan sharafa inoo tahay inaad programka aad caawada aad nagala qeyb qaadanayso. Dabcan maadaama aad articles publish garaysay kala duwan, adigana qaar maxaa lahaa aad adiga teamkaaga, marka midka aad rabto oo caawada inaad programkan Cilmiga Cod uga qeyb gasho, bal ciwaankiisa noo sheeg iyo introduction kooban naga sii asagani.
Professor, aad u mahadsan tahay. Articleka aan caawa ugu talagalay inaan kaga qayb qaato broadcastigan Cilmi Cod wuxuu noqonayaa article ku saabsan patterns of and histopathology presentations of breast cancer oo tertiary hospital laga sameeyo, oo ah marka baaxadda ama baxsanaanta kansarka ku dhaca naasaha iyo marka loo fiiriyo tissuega, dhibaatada tissue gaartay oo pathology ahaan marka loo fiiriyo noocyadiisa kala duwan iyadoo loo fiirinayo. Kaasaan waxaa ugu talagalay marka inaan kaga qayb qaato barnaamijka Cilmiga Cod oo aan kusoo beegay maadaama bisha lasoo dhaafay ahayd October oo ah tahay maalinta adduunka bisha adduunka aqoonsaday ama ay ku jirto isbuuca xuska breast kansarka ama kansarka naasaha oo wacyigelintiisa howlihiisa bisha la qabtay ay tahay. Sidaa daraadeed marka waxaan ugu qayb qaadanayaa marka arrinkaas ku saabsan breast cancerka, siiba marka hooyooyinka ama dhammaan guud ahaan breast cancer wax ku saabsan, oo marka articlekaas uu ka hadli doono marka dhinacyo kala duwan. Maadaama uu descriptive study uu yahay, wuxuu ka hadli doonaa marka ageka ugu badan, sidoo kale genderka ku badan yahay. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa subtissue ama histological type marka loo sameeyo noocyadiisa kala duwan, sidoo kale stageska uu maraayo ama bukaanadaas ay ahaayeen u badnaayeen, sidoo kale gradeka uu maraayo. Waxyaabahaas ayaan description ku sameynay, studygan uu soo bandhigay. Marka waxyaabahaas uu ka hadli doonaa insha Allah. Studygaas oo aad u qiimo badan oo marka ay waqti geliyeen ilaa iyo toddoba qofood wax ku dhow oo authors ah, co-authors ah. Marka sidoo waxaa mahad celinaa dhammaan asxaabtii tiimkii dhammaan ka qayb qaatay studygaas, qofba meel uun ka qabto howshaas oo dhammaantooda marka howshaas ku guuleystay inay soo publish gareeyaan. Marka aad waxaan u mahad celinaa saaxiibadii igala qayb qaatay barnaamijkaas oo co-authorski dhammaan kuna igula jiro groupka. Marka dhammaantoodana aad u mahadsiin, markaan loo mahad celinaa iyagana.
Waa tahay Doctor Geedi, aad u mahadsan tahay. Adiga iyo tiimkaagana waa anigana halkan waa ka salaameynaa. Marka arrintan la xiriirto dabcan kansarka naasaha ku dhaco adduunka, macnaha cudur nooce oo ka yahay, ma cudur oo dhibaato badan adduunka ku haya, Statisticska maxay muujinaya tirada oo cudurkan ku dhaco iyo marka la joogo Africa, Asia ama Soomaaliya oo kale? Bal xaaladaas si guud noogu sheegma.
Adoo maasida, professor, kansarka naasaha wuxuu ka mid yahay kansarada ugu badan ama kansarka koowaad la dhihi karaa ee dumarka ku dhaca. Sidoo kale waa kan afaraad ee u dhintaan dumarka adduunka. Wadamada way ku kala duwan yihiin. Wadamo qaar breast cancer number one uu ka yahay dumarka markii loo fiiriyo. Wadamo qaarna waa two uu ka yahay. Waxaa ka horeeya waxa loo yaqaano cervical cancerka, asigana ku dhaca minka. Laakiin breast cancer wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah kansariska ugu badan ee ku dhaca dumarka. Waa kan afraad ee u dhintaan dumarka adduunka. Sanadkii waxaa lasoo qiyaas ku dhow la sameeyey 2.3 milyan oo qof oo new cases ah oo kansariskaas ayaa la develop gareeya dhan sanad kasta. Ay ugu badan yihiin wadamada sub-Saharan ama developing countrieska oo ugu jirto Sub-Saharan Africa. Markaan kala qaadno statistics laga sameeyey Africa, waxaa ugu badan Africa, waxaan kala qaadanaa zones. Waxaa ugu badan dhinaca Southern Africa, waxaa lagu qiyaasaa 100kii kun oo qof inuu ku dhaco 38.9. Waxaa kusoo xigay wadamada Westernka ama Western Africa, waxaa ku dhacaa 38.6. Waxaa kusoo xigay kaalin saddexaad ku jirta Eastern Africa oo anaga aan kamid nahay, boqolkiiba waxaa lagu qiyaasa 30.4 boqolkii kun oo qofood. Sidoo kale waxaa ugu yar Central Africa, isagana ah 20.8 oo uu saameeyo marka boqolkii kun oo qofood. Marka statistically adduunka markii la joogo Africa sidaa ku yahay. Marka Soomaaliya umaadane ma jirto statistics sax oo laga sameeyey, maadaama aysan jirin national register cancer register system oo wadanka uusan ka jirin. Laakiin waxaa jiro single center studies la sameeyo oo marka hore u jiray oo la sameeyey. Marka tusaale 2017da study laga sameeyey isbitaalka Digfeer oo kale, oo maxaa la dhahaa team badan ay sameeyeen, oncologistyaal ay ku jiraan. Waxaa la ogaaday inuu yahay kansarka labaad ee dumarka ku dhaca markii la joogo Soomaaliya. Laakiin waxaa ka horeeya kansarka lagu magacaabo esophageal carcinoma oo kan cunaha oo ragga iyo dumarka ku dhaco, 32% oo ragga iyo dumarka dhammaan ay ku wada dhaco. Laakiin marka la yimaado 12 percentage dumarka, waxaa soo weeli oo maxaa labaad u ah waxa loo yaqaano breast cancerka oo labaad u ah. Kansarka labaad waa ama kansarka naasaha, waa kansarka labaad ee dumarka ku dhaco Soomaalida ku dhaco. Study la sameeyey saasay muujinaysaa.
Marka maadaama Africa iyo Asia iyo ku dhaco, marka wadamadan deriska guud ahaan Soomaaliya macnaha ma ka badan tahay mise way ka yar tahay?
Marka studyada la sameeyey waxay tilmaamaysaa marka Soomaaliya marka laga hadlayo in wadamada Kenya oo kale, Uganda, in number ahaan marka Soomaaliya ay ka badan yihiin. Maxaa la dhahaa, tusaale ahaan Soomaaliya marka 12 single study ay sheegtay, iyagoo kale waxay ku dhowdahay maxaa la dhahaa 20 ama wax ka badan. Marka taas waxay muujinaysaa mar walba xog badan wadamada ay aruuriyaan waxay heli doonaan result fiican. Marka Soomaalida
12ka hadda waa cuna inay ka badan tahay la qiyaasaa.
Inay ka badan tahay la qiyaasi karaa, maadaama xogtaas ay keliya ay tahay single center ama hal xarun. Marka laakiin wadanka o dhan laga sameeyo, inay xogtaas intaas ka badan karta ayaa dhici karta marka.
Waa gartay. Marka intaas marka laga soo tago, tiimka marka daraasadan inaad sameysaan, macnaha maxaa hurdada idinka soo kiciyo problem ah oo idinku kalifay inaad si gaar ah aad, maadaama aad sheegteen laba nooc oo kansarka inuu jiro, midka oo cunaha ku dhaco iyo kansarka oo kaas weli midka koowaad oo raggii dumarka equal ugu dhac, si isku mid ugu dhaco, iyo kansarka naasaha oo kaalinta labaad ku jiro. Marka maxaa hurdada idinka soo kiciyey oo aad u doorateen kansarka naasaha?
Waa su-aal aad u fiican. Sababtaa ku dooranay maxaa la lahaa kansarka naasaha ama dumarka ama kansarka naasaha guud ahaan waxa waaye markii la joogo marka xarumaha ama kansariska ugu badan markii dumarka loo fiiriyo, wuxuu ka yahay kansarka koowaad oo marka Soomaalida inta badan ku dhaca. Inta badan waxaa keena marka dhimashadiisna aad ay u badan tahay. Marka loo fiiriyo mid labaad waxa waaye wadanka ma jirto wax la dhahayo registry ama national registry ama cancer registry center ma jiro. Sidaa daraadeed xog badan lagama hayo. Marka xog badan hore loogu sameeyey aysan jirin, sidaa daraadeed marka waxaan ugu dhalatay in wax uun aan anaga ka qorno si loo soo ogaado, loo bandhigo marka intay gaarsiisana dhibaatada baaxadda iyo stageska maxaa la qof isbitaalada ay tagaan. Waxaasoo dhan marka waxay keentay marka in maxaa la lahaa daraasadaas oo inaan xog u raadino ama wax uun ka qorno si Soomaaliya warbixin oo bilow ah ama initiation of bilow loogu helo. Sidaa daraadeed marka saasa waxaa nagu dhalatay marka anagana inaan si gaara u raadino weli iyo xataa noocyada kala duwan hore looguma sameyn Soomaaliya, subtypeska uu leeyahay breast cancerka ama kansarka naasaha, si aan noocyo kala duwan leh stageskiisa hore looguma sameynin. Marka intaa uun la heli kara inaan sii sameyno. Marka saas daraadeed aan ugu dhalisay, kadibna marka wadanka inuu strategy policy meesha ka qaatay, sidaa daraadeed aan ugu talagalay marka.
Waa gartay. Marka maadaama problemkii iyo si guud aad noogu sheegteen, methodologyga xogtan sidee ku hesheen? Yaa laga soo arooriyey? Qaabkiisa loo soo arooriyey?
Xogtan marka methodology ahaan waxay noqonaysaa wax loo yaqaano retrospective study ama wax loo yaqaano cross sectional retrospective study Oo bukaano 246 ee 5 sano ugu dambeysay, 2017-dii January ilaa iyo December 2022-dii, shantaas sano ahaa oo la sameeyey. Marka taas, marka xogtaas marka waxay noqonaysaa marka xog secondary Xog secondary ah oo hore loo aruuriyey oo isbitaalka, gaar ahaan isbitaalka tiimka igala qabatay, waxay u badan yihiin badankood isbitaalka Soomaali Turkish Research Hospital oo ama isbitaalka Digfer.
Gacanta celiya.
Xogtaas inta badan marka qaybta histopathologist, marka dhakhaatiirta joogta ay naga caawiyeen xogtaas inay maxaa la shantaas sano oo kasoo bilaabo 17-dii January ilaa iyo December 2022-kii in xogtii dib xogtii maxaa la systemka loogu baaro, kadibna xogtaas marka secondary data ahaan iyadoo la sameynayo cross sectional studies xogtaas dib loo analyze gareeyo. Marka population gaaraya ilaa 246 populations iyadoo laga fiirinayo marka sidoo kale ageka u badan yihiin, maxaa la jinsiga u badan yihiin rag iyo dumar, sidoo kale noocyada kala duwan. Marka histological ama histopathological la sameeyo, subtypeska kala duwan oo loo sameeyey intay marayaan, sidoo kale stageska ay marayaan iyo sidoo kale gradeka uu marayo xilligaas. Marka in dib aan analyze gareyn xogtaas anagoo isticmaalayn marka
Secondary data may noqonaysa marka datada hore usii tiili?
Data hore u tiilo dib loo analyze gareeyo.
Oo Marka isbitaalka oo Soma Erdogan oo Digfer laga soo aruuriyay.
Erdogan. Si fiican, si fiican.
Waa gart. Natiijada marka maxay muujinaya?
Resultiga ama natiijada waxay muujinaysaa marka la fiiriyo maxaa la dhahaa xogta in aad iyo aad u badneed marka darajada ama gradeska inay aad u liidatay. Sidoo kale natiijada waxay muujinaysaa in da'da ugu badan ama ageka ugu badan oo maxaa la dhahaa da'da marka la fiiriyo mean ageka uu ahaa da'da 46 ama da'da 46. Sidoo kale marka range la fiiriyo wuxuu badnaa 24 ilaa iyo 84 intuu dhexeyso. Sidoo kale marka la fiiriyo maxaa la dhahaa adduunka oo kale marka la fiiriyo ragga iyo dumarka labadaba ku dhaca breast cancer, laakiin ragga wuxuu ka yahay dhahan less than 1 percentage uu ka yahay. Laakiin annaga natiijadeena waxay muujinaysaa in ragga uu ka yahay wax ku dhow 0.4, taasoo ay tahay 1 percentage wax ka yar, dumarka ay ka tahay 99.6 percentage ee dumarku ku badan yihiin. Da'da 26 ilaa iyo 84 waa sheegnay ay u badan tahay markii laga hadlayo. Marka ragga iyo dumarkana, dumarka sida caadiga 99.6 percentage wuxuu ku badnaa dumarka, halka ragga uu aad u yaraa oo ahaa marka 0.4 percentage wax ku dhow. Sidoo kale marka laga soo tago kansarka ku yaala ama marka loo fiiriyo dhinaca uu ku yaalo, ma rightka mise leftiga mise labadaba markii aan kala qaadno.
Mana bidix iyo midig.
Bidix iyo midig.
Kansarka naaska uu ku dhaco.
kansarka ma Hal dhinaca mise labada dhinac waaye, mise bidixdu ku badan yahay mise rightka, marka saasaa loo kala fiiriyay side.
Midig Anaa okay.
Sidekan u fiirin daraasadka, marka sideka la fiiriyo kan bidixda ku badnaa 52% wax ku dhow, halka midigta uu ka ahaa marka wax ku dhow 48 percentage wax ku dhow, marka halka 2% uu ahaa marka labada dhinac both labadaba ama inuu ku yaalo, 2%.
Macnaha labada naas inuu ku dhaco waa 2%. In uu ku dhaco midka midig uu ku dhacana So bidixda uu ku badan yahay.
Rightka kale 48. Bidixdu ku badan yahay. Saasay studyga ay noo soo baxday ay muujinaysaa.
Waa gartay.
Markaan u imaano marka nooca kansarka, marka histopathological la qaado samplekii oo lasii kala fiiriyo tissuegii, marka dib loosii kala baaro noocyada kala duwan, marka waxaa ugu badan sida adduunkana uu yahay nooca lagu magacaabo invasive ductal carcinoma waa nooca ugu badan ee aan helnay. Wuxuu ahaa 85% Soomaalida waxaa ku badan nooca loo yaqaan invasive ductal carcinoma. Si lamid adduunka kala mid ahna waa nooca ugu badan asina adduunka marka loo fiiriyo. Nooca labaad waxa waaye papillary carcinoma oo boqolkiiba noo ah invasive lobar carcinoma waxaa ka labaad oo ahaa isagana wuxuu ahaa 8.9. Nooca saddexaad wuxuu ahaa papillary carcinoma, isagana wuxuu ahaa 2%. Waxaa ugu yaraa metastatic metaplastic carcinoma, isagana 1.2 oo ahaa. Laakiin noocyada kala duwan oo less than 1% ka yaraa waxaa kamid ahaa kuwa loo yaqaano micropapillary-ga, medullary carcinoma, apocrine-ka iyo liposarcoma. Waxaasoo dhan 1% ay ka yaraa waa ku yaryihiin Soomaalida noocyaas kala duwan. Laakiin labada nooc aan soo sheegnay oo ah invasive ductal carcinoma iyo papillary invasive ductal carcinoma iyo sidoo kale maxaa la dhahaa nooca labaad oo ah invasive lobular carcinoma, labadaas nooca ugu badan Soomaalida markay typeskiisa aan dib u imaano. Markaan imaano dhinaca stageska, waxaa ugu daran waa midaan ugu muhiimsan oo stageska. Stageska waxaan ka wadnaa marka loo fiiriyo stageka oo ah marxaladda uu marayo. Marxaladda uu marayo waxaan ka wadnaa marka stageka qofka uu isbitaal kusoo gaaro, ma xili horaa, ma xili dhexaa, mise xili dambaa, markii loo fiiriyo heerka uu maxaa la dhahaa uu dhibaato ku gaarsiisay tissue kala duwan. Waxaa u badnaa marka waxay ahaayeen stageyada kala duwan 48% wax ku dhowo. Dadka bukaanada waxay imaadaan iyagoo maraya stageka labaad oo ah marka stage asigana waxoogaa daran oo wax qabadashiisa aad u adag tahay. Waxaana kusii xigay stage saddexaad Oo 39.8% ahaa. Stageka afraadna wuxuu ahaa 4 point ama 7.3 wax ku dhow. Marka intooda badan marka bukaanadu waxay isbitaalka imaanaya iyagoo maraya stageka labaad, saddexaad iyo afraad. Marka meesha waxaa u badan marka xilli hore inaysan ahayn. Markaa fiiriso xaggaas, marka in dhibaato badan ay ka jirta ayaa dareemeynaa. Marka markaan u imaano stage, marka laga soo tago, waxaa kaloo jira grading. Grading waxaa loo sameeyaa low grade. Low grade macnaheedu ay tahay meesha ku faafsan, meesha uu joogo ama maxaa la dhahaa, uu ku yaalo ama tissue uu saameeyey iyo growthka uu sameynayo, koritaanka inuu low yahay iyo uusan samey karin wax loo yaqaan faafitaan. Marka xilligaas waxaa la dhahaa low grade. Macnaheedu low grade maxaa waaye? Slow growth waaye.
Macnaha si tartiiba u faafaa.
Mana uu koraa, mana faafi karo.
si tartiiba u Mana faafayo.
Maadaama uusan faafaynin oo si aad u kori karin, waa la jari karaa meesha intuu kaga yaal. Marka waa fududahay kaas. Stageka labaad waxa waaye marka laga hadlayo stage grade two waa la dhahaa. Celis celisaan marka growth ahaan marka la fast uu ka yahay, stage one ku ka badan yahay, laakiin metastasiskiisa wuu ka yaryahay kan saddexaad marka loo fiiriyo.
Faafistiisana badan.
Faafistiidu way badan tahay. Marka nooca saddexaada ugu daran oo ah fast growth waaye, highly metastatic waaye. Waana fast growth
Waana wuuna faafaa, wuuna koraa.
Wuuna koraa. Kaas marka already wuxuu gaari karaa jirka intiisa kale, xubnaha kale jirka ku faafi karaa.
Si dhaqso leh.
Si dhaqso ah. Qofka marka already xubinta in la jaro ama breast in la gooyo kale wax kale wax faa'iido uma laha. Marka stage 3 oo maraya already wuxuu uga faafi, marka xubnaha kale uu gaari karaa.
Marka dadka inay stage one inay imaadaan la rabaa.
Stage one ay imaadaan. Marka aan studygan u imaano, marka studygan wuxuu u badnaa wax loo yaqaano marka grade one-ka, grade aan dhihinay waxaa u badnaa grade two oo ahaa 55.2%. Waxaa u badnaa grade two-ga.
Oo ahaa macnaha faafistiisa way dhowdahay.
Faafisiisa way dhowdahay, laakiin marka la fiiriyo growthkiisa uu ka yiri kan koowaad waa xoogaa waa ka daran yahay. Marka xoogaa marka ase marka loo fiiriyo growthkiisa iyo faafistiisa, marka growthkiisa waa yaryahay, laakiin waxaa badan faafistiisa badan. Marka sidoo kale waxaa kusoo xigay grade three ama nooca saddexaad ama loo yaqaana grade three. Wuxuu ka ahaa marka loo fiiriyo marka ase ahaan, cabir ahaan, tir ahaan, wuxuu ka ahaa boqolkiiba wax ku dhow 36, boqolkiiba marka waxaa 36.6 wuxuu ahaa grade three uu ahaa. Micnaheedu ay tahay marka grade three ee mara haddii la dhaho, marka waa fast growth, highly metastatic waaye. Marka grade three already marka xaalad daran ay tahay marka loo fiiriyo. Marka waana studies aan sameynay waxa waaye waa stageka labaadoo maraa marka ama kaalinta labaad uu ka yahay dadka bukaanadii marka loo fiiriyo stage three. Marka labaada u badan, three ku xiga. Marka labadood marka loo fiiriyo waa xaalad fiican ma ahan, way ka daran yihiin xaaladda koowaad marka loo fiiriyo darajada ama gradeka. Marka saas ayay ku kala duwan yihiin. Marka bukaanada ugu badan aan studyga soo bognay waxaa waaye grade two ugu badnaa oo ahaa 55.7. Waxaa kusoo xigay grade three oo ahaa 36.6% iyagana ahaa. Inta kale soo hartay waxay ahayn grade one-ka, wax ku dhow 7.8 ama 8% wax ku dhow waxay ahayn grade one-ka. Marka waxaa fiirin, waxaad dareemaysaa marka in gradeka uu aad u badnaa ama two iyo three ku badnaayeen oo xaalad daran ay tahay marka.
Waa garta. Dhinacan kale, maadaama uu cudurkan Soomaaliya uu ku badan yahay, maxaa la wax oo sababo daraasadda wax ma ku ogaato? Macnaha maxaa keeni kara dadka inuu kansar ku dhaco oo dumarka? Macnaha dabcan sigaar may cabaan dumarkaas oo macnaa balwad may leeyihiin? Ma macnaha wax sabab ma la ogaan karaa iyaga?
Maadaama studygan uu iska ahaa waxa loo yaqaan inaan ku sameyn description kaliya oo xog secondary aan haysanay, marka maada aan sheegi karin correlation ama causation waxa la dhahayo, studygeena maysan badanaa laakiin laakiin in general taas waxay noqon karta marka in bukaankii direct su'aal loo weydiiyo, primary data oo kale la wareysto, xogta laga qaado.
Marka dadka inay balwad inay lahayn
Marka iyadana waxay u baahnanaysaa marka further study oo in la sameeyo, limitationka studygan kamid tahayba. Marka laakiin marka si general loo hadlo, adduunka waxyaabaha sababa breast cancerka inta badan waxaa kow ka ah hooyo mar walba da'deeda ay sii weynaato oo hormoneska ay sii dhamaadaan, marka waxay khatar u nugushahay inay ku dhacaan breast cancerka. Mid labaad waxa waaye inta badan waxaa keeni kara gene mutation waxa la dhahayo, in geneka mutation ku dhaco, isbeddel ku imaado geneka. Inta badan geneka ugu badan waxa waaye waxa loo yaqaano BRCA1 iyo BRCA2 aa la lahaa, ama BRCA1 iyo BRCA2 labadaas. Marka genekaas mutation ku dhaco, susceptible waxay u tahay marka qofka inuu breast cancer ku dhaco. In general marka waxaa kaloo soo weheliya isticmaalka daawooyinka contraceptive loo yaqaano ama dhalmada lagu yareeyo kale, hormoneskaas wax bedel saameyn ku keeni kara, hormoneska oo kale saameyn ku keeni karaan. Waxyaabaha kale in generalkana waxay noqon karaan marka obesity, hooyo inay caylan tahay, da'deeda weyn tahay oo kale, hormoneskaas iyo daawooyinkaas qaarkood aan kasoo hadalnay iyo saameyn ku lahaan karaan.
Laakiin daraasadda marka Aa fiiriso, haddaanan qaldanayn, hadda waxay sheegaysa dumarka da'dooda udhexeysa inta badan 40 jirada inuu u badnaay.
Marka ay macnaha findingska da'da ee ugu badneed, averageka ugu badnaa inuu 40 jiro ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. 46, ha, 46 sano.
Marka 46 iyo 50, marka 40 waxaan isleeyahay weli ama 40 ilaa 50 inta udhexeyso waayiil ma ah. Haddana macnaha mislada Soomaaliya marka waa dhibaatada oo kansarka naasaha wuu ka duwan yahay adduunka intiisa kale haddii ay da'da waayeelada ay ku dhaceysay, laakiin Soomaaliya 40 ilaa 50 inta udhexeysana ay ku badan tahay. Maxaa naga dhigay annaga?
Marka inta badan oo da'da sii weynaato hooyada uu ku dhacayo, waxay u dhowdahay mar walba hadaad hooyada ay gaarto menopause ama caadada xilli ka go'ayso kale. Adduunka oo kale maxaa 45 ilaa 50 oo kale ayay normal ka tahay ama wax ku dhow caadada go'i kale. Laakiin hadda marka loo fiiriyo Soomaaliya 46 ilaa 50 oo kale, inta badan Soomaalida marka loo fiiriyo xagga postmenopausalka ama caada joojinta oo kale, xilliyadaas oo kale Soomaalida aad ay ugu badan tahay marka loo barbardhigo adduunka kale. Maxaa yeelay xagga nutrition statuska, nafaqada iyo marka la fiiriyo iyo cimriga iyo wax dhan, in waxaa dhici karta inaan waxoogaa adduunka kale inay da'da menopausalka ama inay Soomaalida ka horeyso ama cuyub Soomaalida ay
Da'daas marka ma Waa gartay. Dhimashada ka waran marka, intee la eg tahay?
Dhimashadiis inta badan waa sheegnay, waxaa waaye kansarka afraad ee dumarka u dhintaan waaye markii la joogo adduunka oo dhan ee Soomaalida lamid tahay. Marka kansarka waa kan afraad oo loo dhinto dumarka u dhintaan. Marka dhimashadiisana highly waaye. Marka markuu gaaro especially grade 3 oo kale haddaan ka hadlaynay oo highly metastatic uu sameeyo, uu ku faafo meelaha kala duwan, xubnaha kale ee jirka uu gaaro, marka dhimashadiisa degdeg oo highly waaye marka loo fiiriyo. Marka
Daraasadda maadaama ay secondary ay aheeday, dabcan isbitaal oo magaalada Muqdisho ku yaalo Digfeera laga aruuriyay xogta. Macnaha dadkaas ma dad referral ku imaaday oo gobolada laga keenay ahaayeen, ma dad magaalada Muqdisho deganaa dumarka ahayd? Daraasadda dhinacaas ma fiiris?
Studyga inta badan ma inkastoo aysan fiirin addresska ama dadka location meelaha ka imaadeen, laakiin waxay u badnaan kartaa marka in dadka badankood ay ka imaadaan meelo kala duwan ama dhul fog oo kale ay ka imaadaan gobolada kala duwan, maadaama isbitaalku uu yahay isbitaal referral oo Soomaaliya oo dhan loogu imaado. Marka Soomaaliya oo dhan studyga dad kala duwan oo meel walba ka yimid ay isugu jiri karaan markii loo fiiriyo locationkooda. Marka sababta taas u keentay inay late stage imaadaan waxaa u badan marka dad gobolo ama meelo kala duwan ka imaado, nabarkaas markay isku arkaan oo kale, hooyada la dhaho tuf waaye ama soo nabar waaye, daawo ma cuni kartid, waa lagu tufaa, oo markuu xaalad darnaado iskasii daro ka sii daro isbitaal ay tagto oo kale, taasna waa dhici kartaa in marka loo fiiriyo xagga fahanka ay ka haystaan. Marka taasna waa macquul waa marka.
Waa gartay. Marka dhinacan kale isbitaalada oo wadanka oo kansarka la dhilingaray ayaga ma macnaha Digfeer le miya mise macnaha dhowr kale waa jiraan?
Waa jiraan xilliga oo study la sameynaya. Marka isbitaalo badan waa jiraan, laakiin inta badan dadka markii loo fiiriyo xagga baaritaanada iyo wax la xiriira, inta badan waxay ku kalsoonaan yihiin inta badan tertiary hospital markii la dhaho. Inta badan marka waxay aad u tagaan marka isbitaalka Digfeer oo kale, xagga taasoo ku wacan baaritaanada la sameynayo oo kale, hadday noqoto si walba ay noqoto, inay taas ku dhiiradaan inay isbitaalka number badan saas oo ku imaadaan, waa taasna waa dhici kartaa markii naftigeeda. Laakiin isbitaalo badan waa jiraan oo la dhiilgaraya kansariska, laakiin number one markii loo fiiriyo marka baaritaanada xaggiisa iyo helitaankiisa.
Si fiican. Doctor, Dabcan iidantka daraasadda waxyaabaha xiisa lahaa oo ka arkay waxaa kamid aheeday kansarka macnaha ama xubnaha oo naasaha ku dhaco, macnaha inuu kala leeyahay bidix iyo midig iyo labadaba uu ku dhaco. Marka ma sii kala daran yahay macnaha iyada haddii oo technically oo example inuu qofka uga dhaco kansarka naaska bidix ama naaska midig? Ama dabcan markuu labada ku dhaco waa khatartiisa way badnaane. Marka macnaha inuu macnaha qofka ma u kala yesaran yahay haddii oo midigta macnaha bidixda oo kale inuu wadnaha ka agdhow oo kale saameyn uu ku yeelanaa?
Markii la fiiriyo xagga darnaanshaha, hadduu ku yaalo leftiga ama hadduu right ku yaalo, mar walba uu hadduu gaaro grade 3 oo ah highly growth high metastatic uu yahay, mar walba uu metastatic sameeyo, bidix ha ku yaalo, midig ha ku yaalo, mar walba faafidda uu faafayo meelaha kala duwan jirka waa gaari karaa. Kuma xirna marka darnaanshihiisa bidix inuu ku yaalo ama midig uu ku yaalo. Mar walba stage uu joogo hadduu uu daran yahay uu faafo, already meesha uu u dhow uu gaari karaa. Marka inta badan daraanshaha looma fiiriyo marka inuu yahay midig ama inuu bidix yaalo, mar walba way daran tahay hadduu metastatic sameeyo, marka meesha walba kaga yaalo marka.
Okay, waa gartay. Marka doctor, aad waa mahadsan tahay. Dabcan cawada waxaa marti noogu ah Doctor Geedi oo ka hadlaya maxaa la ama article asiga saaxiibadiisa ka publish gareeyeen la xiriiro kansarka naasaha. Waxaa marka loo mahad celinaynaa shirkadda Hormuud oo taabageliyaha programka ah. Doctore, marka laga soo tago marka findingskiini oo muujinayo waxyaaba kala duwan aa hesheen, daraasadda maxay talo kusoo jeedinay oo ay ka faa'iideysan karaan oo dowladda ay talo ugu soo jeedinay, Dadka technicianska ah ama fieldiga jooga isbitaaladii haddii ahaan lahayn, maxay tala siinay?
Daraasadan findingskeeda marka loo fiiriyo, waxaa kasoo baxaya marka recommendation fara badan ama talooyin aada muhiim u ah. Ma aad qorin iyadoo loo fiirinayo waxa kasoo baxay findingska. Hadda midaan aan ka hadlayno oo ah late stage oo kale, inay dadka isbitaal tagaan oo kale, taas marka meesha inta badan waxaa ugu wacan marka inay dadka aqoon u lahayn, in marka aada loo wacyigeliyo oo stageska iyo intuusan gaarin nabarka loo fahansiiyo hooyooyinka. Mid labaad waxa waaye marka data saxa Soomaaliya aan laga hayn oo aan registry system. Marka in dowladda Soomaaliya ay sameyso wax loo yaqaano National Cancer Registry database, oo kaasoo dhammaan kansars kala duwan database oo isku keeni kara, taasoo marka muujin la ogaa kara marka heerka uu maraayo dhammaan isbitaalada dalka oo dhan laga soo report gareyn karo, la ogaa karo nambarka uu maraayo ee kansarka Soomaaliya. Sidoo kale in maxaa la dhahaa dowladda ay sameyso wax loo yaqaano national cancer policy ama framework ama policy ku aadan kansarka iyo siyaasadiisa, taasoo aada muhiim u ah, la rabo in maxaa la dhahaa la dhaqangeliyo oo si xakameyntiisa iyo daaweyntiisa ku saabsan. Midda kale ugu muhiimsan waxa waaye wadanka Soomaaliya kuma yaalo wax loo yaqaano public hospital oo ah national referral cancer hospital oo Soomaaliya leedahay oo public ah, wadanka kuma yaalo. Marka dadka isbitaalada haday tagaan, baaritaanadii, iskaanada la marsiinayo, dheecaanadii, wax dhan lacag badan waa. Marka qofka kuma dhiiri karo inuu tago isbitaal. Marka taas waxaa muhiim ah marka in la helo isbitaal multidisciplinary ay ka shaqeynayaan. Marka kansar la dhaho, public laga dhigo, waxaa loo baahnaa karaa marka dhakhaatiir ku takhasusay kansarka ama oncologist, dhakhaatiir ku takhasusay dheecaanadiisa iyo baaritaanadiisa oo loo yaqaano histopathologistyaal, sidoo kale dhakhaatiir ku takhasusay scankiisa iyo baaritaanadiisa xagga imaging oo radiologistyaal ah, iyo sidoo kale dhakhaatiir haddii loo baahdo qaliimo oo daawey karo oo qaliimada samey karo.
Ma haysana dhakhaatiir ugu filan hadda? Dhakhaatiirta kansarka oo nagu filan ma haysana hadda?
Marka la fiiriyo xagga kansarka la tacaalidiisa Soomaaliya, marka la fiiriyo kuma filna, maxaa la dhahaa, dhakhaatiir ku filan oo inta badan oncologist ah. Marka la fiiriyo nambarkooda wadanka aad u yaryahay. Marka waxaa fiican marka xataa in waddamada dariska ama waddamada dibadda training badan oncologistyaal dowlad dirsata in la helo number fiican oo dowladda maxaa la dhahaa isbitaaladaas dama ka shaqeyn doona in la helo oo dowladda tababartay oo qalab ha noqoto iyo wax walbana maxaa la dhahaa wadamadaas dowladda saaxiibada loo diro si ay u soo bartaan xakameyntiisa.
Waa garta. Fieldiga marka isbitaalada iyo dhakhaatiirta laftirkooda daraasadda wax tale ay siinayso?
Dhakhaatiirta inta badan daraasadda wax talo ay siinayso waxaa ka mid ah: kow, horta isbitaalada waxaa muhiim ah inay baseka ee isbitaalada dhan la keeno, haddii heli karaan inay keensadaan wax loo yaqaano mammography oo ah qalab muhiim ah oo lagu baaro kansarka early stage, in hooyada lagu baari karo breastiga kansarka heerkuu marayo. Marka hadda mammography availabilityisa wadanka aad u liitaa. Marka isbitaal badan maasha waxaa jira dhaqaalo badan la geliyo investment, laakiin waxaa ku dhiirigelinaa in mammographygaas laga heli karo isbitaalada qaar. Marka waxaan maleynayaa laba isbitaal kama badna hadda inta Muqdisho ay taalo mammography, laakiin in la badiyo isbitaal kasta oo private laga heli karo at least mammography, taasna muhiim waaye. Sidoo kale isbitaalada xataa in ka howlgalaan oncologistyaal, laakiin hadda isbitaalada badankood kama howlgalaan oncologistyaal ama dadka kansar ku takhasusay, laakiin waxay xooga saaraan dhakhaatiirta oo cudurrada wadnaha, qaliimada, waxaas inta badan u badan xagga businesska ama suuqa ku fiican. Laakiin xagga kansariska oo kale oncologist oo OPD fadhiyo isbitaal uu ku yaalo waxaa dhici karta marka laba isbitaal ama saddex isbitaal inay yihiin oo hadda magaalada marka la fiiriyo oo xagga ay fadhiistaan. Marka fieldigaas inay xooga saaraan isbitaalada, sidoo kale dhakhaatiirta ku training gareeyaan, nursingka ku training gareeyaan, fahansiiyaan calaamadihiisa iyo sida oo nabarku uu yahay. Markii ay arkaanba isla markiiba isbitaalka u dhow ama shaqadaas qabta inay u refer gareeyaan. Marka isbitaalada inay ka dhexeyso wax loo yaqaano collaboration ama wada shaqeyn ay ka dhexeyso, taas waxay muujinaysaa marka in maxaa wax badan laga qaban karo marka.
Marka dhinacan kale tore, dabcan Soomaaliya cunto badana loo soo dhoofiyaa. Mas leedahay cuntooyin gaara ama waxyaabaha gaara oo u baahan in talo laga siiyo dadka oo lagala taliyo oo keeni kara kansarka ma jiraan?
Wallaahi sida guud ahaan marka kansarka naasaha wuxuu kala mid yahay kansar risk kale ee dadka ku dhaca. Marka in generally marka cuntooyinka wadanka la keeno oo inta badan u badan cuntooyin dhacay iyo cuntooyin inta badan marka qaldan, kuwaas marka waxay sababi kansars kala duwan oo jirka ku dhaca. Marka sida u sababo kansarka caloosha ama u sababo kansarka beerka, si la mid ah kansarka naasahana free radicalskaas waxyaabahaas cunooyinkaas ku jiran saameyn ku lahaa karaan. Marka hadda specifically cuno hebel ama cunadaasa kansarka naasaha sabab u ah oo toos loo dhigi karo ma jirto, laakiin gaar ahaan daawooyinka haddaan ka hadlaynay oo contraceptiveska ama daawooyinka loo isticmaalo dhalmo joojinta ama Dhalmada iyo xakameynta dhalmada oo kale iyo hormoneska wax saameyn ku yeesho, kuwaasaa inta badan saameyn ku lahaa karo, kuwaasaa inta badan u badnaa karo.
Marka dabcan maadaama dhakhtar oo aad tahay medical doctor ah, si guud marka haddii oo dumarka tala la siinayo arrintan la xiriiro awarenesska, calaamado oo symptoms ay isku aqoonsan karaan ma jiraan, oo macnaha haddii ay qofkan ay isaga shakisoo kale waxyaabo ay ka dareemi karto inay kansar qabto?
Waa jiraan, maxaa la talooyin gabdhaha la siiyo. Marka waxaa kamid ah, tusaale ahaan, mar walba gabadha inay sameyn karto waxa loo yaqaano self examination oo miraayad inay hortagto sizeka oo breastka hadduu isbedel ku imaado cabirkiisa labada dhinac haddii kala weynaadaan ama isbedel ku imaado sizeka oo kale ay aragto.
Nooca cabirka naasaha inuu kala
inuu kala weynaado kale, taas calaamad noqon kartaa. Sidoo kale hadday isku aragto kuus ama wax lump u eg ama wax kuusan, ama hadday ku aragto oo kale inay iyada nafteeda ay fiiriso siduu u yahay ama taabato, ama hadduu nabar u ekaadana oo kale inay dhakhtar marka la xiriirto. Sidoo kale haddii colorka isbedelo kale ama maqaarka oo kale hadduu noqdo wax, maxaa la dhahaa, shrink sameeya ama wax yar soo isku soo laabto oo kale iyadana waxa waaye- Ha, maqaarka naasaha siiba areadaas oo kale oo meel yar soo kuusnaato oo kale.
maqaarka naasaha.
Colorka hadduu isbedelo, sizeka ama kale haddii laba dhinac isbedelaan, iyo haddiiba isku aragto wax lump ama nabar kuusan ama wax kuusan hadday isku aragto, waxaas oo dhan waxay noqon kartaa marka inay xili hor ogaato ama nabarkaas siduu yahay si loo ogaa loo xaqiijiyo, marka inay isla markiiba ay dhakhtar la xiriirto.
Horta Doctor Geedi, aad umahadsantaha. Mar kale waa kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka Cilmiga Cod aad marti noogu tahay. Waxaan soo gaarnay gebagabadii programkeena. Dabcan articles aa publish garaysay, researcher aad tahay, macalin jaamacadeed aad tahay, researchka waa dhigtaa. Maxaa lahaa, maxaa tala siin lahayd marka junior researcherska?
Su-aal aada u fiican waaye, doctore. Markii laga soo tago junior researcherska ama dadka juniorka ee studyada inay rabaan inay wax qoraan ama wax publish gareeyaan, mar walba aniga researchka waa dhigaa, jaamacado kala duwan aan ka dhigaa, mar walba talaan siiyaa. 10 sano ka hor marka aniga tala raadi jiro kale, waxaa dhici karta inaan qof medical ama health bartay oo researcher ah in xilligaas aan la waayo oo kale la arki karin. Inka marka dad laakiin kala duwan fieldiyada qor kale wax ka qoray oo kale businesska ama economica inay jireen. Inta badan marka hadda markii la joogo laakiin waxaa soo batay dhakhaatiirta iyo dhinaca health wax badan ka qora. Marka talooyinka ugu badan aan siiyo juniors wax qora waxaa kamid ah: kow, ardayga ama kii qofka raba inuu researcher noqdo, marka ugu horeyso waxa ugu weyn laga rabo waxa waaye inuu fahmo horta problem. Waxa ka qorayso waa problem. Marka qof inuu fahmo problem iyo sidoo kale problemka sidii loo formulate gareeyaa, sidii loogu bedelaa research question oo isweydiiyo. Qof markuu problemka formulate gareeyay, research question ka dhalay, wuxuu isweydiinaya marka waxaan aa wax problemka aa qoraysid ama waxa rabtid inaad ka sheegtid, horta problemkan waxaa rabtid relevant ma leeyahay, maxaa la dhahaa, fieldigaaga ma la xiriiraa? Laba, markuu is ogaado, waxaa kaloo weydi waxaan wax ma ka qori kartaa horta feasible, achievable, waxaan inaad ku guuleysto macquul ma tahay, oo resource loo baahnaa timekii ma heli kartaa? Waxaan aa sameynaysa wax hor loo sameeyey ma yahay? Haddii same as oo Xamar laga sameeyey, wadanka laga sameeyey, inaa mar labaad ku celiso, duplicationka, avoid of duplication, inuu iska fiiriyo, literature ka baaro horta waxaan ma jiraa, hore ma loo sameeyey, inuu ogaado. Sidoo kale inuu, maxaa la dhahaa, ethical acceptability, anshaxa iyo wax laga rabo iyo kulli inuu wax badan ka fahmo oo markuu cilmi baaris sameynayo, qodobkaas aad ay muhiim u tahay. Markii laga soo tago inuu formulate gareeyo problem research questions, kadibna uu problem u bedelo, kadibna uu topic ka dhigo ama ciwaan uu ka doorto, waxaa la rabaa horta inuu ciwaankaas, maxaa la dhahaa, la wadaago dad asiga kaga horeeya ama kaga khibrad badan, ama inuu raadiyo wax loo yaqaana mentorska ama dadka, maxaa la dhahaa, uu ku tuhmayo fieldiga inuu u dhiibo oo ciwaankii la fadhiisiyaan variableskiisa, hadday noqoto ciwaanka inuu leeyahay independent variableska, factorka uu raadinayo, risk factors inay ku jiraan, target population ku habboon inuu yahay, sidoo kale study area uu ka sameynayo ma tahay study xogtii laga heli karo ama ku habboon oo kale, scopekiisa inuu weyneynin oo fahmo qofka inuu specific ka dhigo ciwaankiisa oo ah inuu isticmaalo wax loo yaqaan SMART, oo waxaan specific yahay, measurable yahay, attainable, realistic iyo time frame, timeka ku sameynaya inuu gaari karo. Waa qodob aada muhiim u ah. Markuu wax qorayan waxaa loo baahan yahay mar walba inuu sameeyo literature review. Qofka qof mar walba wax akhriso, waxaa mar walba aa wax badan backgroundka wax badan ka fahamto oo knowledge ahaan u fahamto waxa ka hadlaysa. Marka muhiim waaye qof markuu ciwaanka doorto ama ciwaankaas rabo inuu wax ka qoro, at least inuu at least maalintii ama ugu yaraan ka akhriyo 30 ama 20 article hadduu akhri karo ama soo summarize garay karo. Marka the more wax badan uu literature ka akhriyo, the more uu concept ka helayo, marka uu wax badan ka fahmi karo cilmi baaristaas. Markuu literature wax badan kasoo fahmo, Kadibna uu maxaa la kala tashto dadka khubarada ama mentorskiisa designkii ku habboon. Marka cilmi baaristan waxay noqon kartaa ma descriptive aa isticmaalaysaa oo cross sectional ah, haddaa risk factor raadinaysid sidoo kale inaad isticmaali kartid cause oo kale ama isbarbardhigaysa case control studies methodology oo kale u fahmo.
Marka in si guud technical marka laga soo tago Maxaa lahaa areadan hadda oo caafimaadka, maadaama uu yahay fieldigaaga, mis leedahay meelo oo banaan oo micnaha future recommendation aad bixin karto ma jirtaa is leedahay Soomaaliya maadaama ay u baahan tahay in wax badan laga qoro, area is leedahay wax baahiya ka jirta in wax laga qoro?
Aad umahadsantay, doctore. Areada ugu badan aan isleeyahay Soomaalida inay wax ka qoraan inta badan hadda wadanka waxaa u badan areada haddaan ka hadlayno oo problemka ugu badan oo markii loo imaado NCDs ama wax loo yaqaan non communicable diseaseka, especially fieldiga kansarka Soomaaliya oo fieldi aad u baaxad weyn uu yahay oo noocyo kala duwan kansars jiraan, in xoog la saaro si nooc walba in wax laga qoro, in ha noqoto colorectal cancer, kansar ku dhaca colonka kale ama mindhicirka qaybta hoose, ama kansarka ku dhaca beerka oo kale, ama kansarka ku dhaca cunaha oo sina hadda aan ka hadlayno oo ah kan ugu badan Soomaalida, oo kaasoo la sheegay marka inay aad ugu badan yihiin dadka gobolada dhexe degan oo kale areadaas. Marka nasiibka lasii ogaado maxaa u sababa dadka areadaas ku degan, in si detail loo sii baaro, lasii ogaado waa maxay factorska cause gareynaya in cunaha kansarka uu ku bato gobolo gaar ah. Marka fieldigan inta badan oo xagga kansarka Soomaaliya marka la joogo waxay u baahan tahay in wax badan laga qoro oo xog badan laga raadiyo. Marka waxaa ku talin lahaa marka future researcherka waxa inay rabaan inay publish gareeyaan, meesha ugu badan maanta hadda la dhihi karo wax badan lagama qorin waxa waaye fieldiga kansariska Soomaaliya kala duwan wax sababa kuwaasoo dhan u baahan siiba haddana cunooyinka Soomaaliya in lasii baaro. Cunooyinkaas kala duwan naftirkeeda waxay u baahan tahay in la baaro. Marka cunada la baarayan waxaa loo baahan yahay in maxaa la dhahaa fieldiga cilmi baaris lagu sheega maahan wax hal qof qaban kara. Waxay u baahan tahay wax loo yaqaano collaboration ama collective work waaye, oo waxaa iskala shaqeyn kara qof agriculture beeraha bartay, waxaa kala shaqeyn kara dhakhtar oo maxaa kansarkaas daaweynayo, waxaa kala shaqeyn kara qof bartay maxaa la dhahaa cunada iyo maxaa Teamwork loo kula shaqeeyo, qof data analyst ama statistician ah.
Si teamwork loo wada shaqeeyo.
Waxaasoo dhan teamkaas inay iskala shaqeeyaan hal meel oo caafimaadka maxaa la dhahaa wax badan ay kasoo saaraan xogta marka cilmi baaris.
Aad waa mahadsantahay, doctore. Dabcan programkeena cawada intaasuu ku ogyahay. Waxaan u mahad celinaynaa Doctor Gedi oo aniga Doctor Shaafici Shariif Maxamed iyo Bada Somali Surgeries. Tani intaan dib dab ugu kulmi doono programka xigo. Hada bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.